Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Walaalayaal, soo dhawaada. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Seetiin, ma fiicantihiin? Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Maasha Allah, maanta hawadu aada iyo aaday u wanaagsan tahay London. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Roob yar oo aan badnayna wuu da-ayaa. Ilaahow rabbi ou noo barakay roobka iyo naxariistaada. Ilaah naxariistaada na sii adduun iyo aakhiraba. Ilaah naxariistaa naga qadin. Alxamdulilaahi, Ilaahay hawadii shalay iyo daraad Ilaahay waa noo qaboojiyey. Alxamdulilaahi, aaday maanta hawada u fiican tahay. Walaalayaal, Ilaahay kuma hadiya. Kulaylkii shalay maanta Ilaahay hawo macaan ayuu naga siiyey. Ilaahay wixii uu ku siiyo oo wanaagsan waa inaa alxamdulilaahi tiraahdaa. Wixii maaragtay qadarta Ilaahay ay ku dhacdana waa inaad maaragtay aada Ilaahay aada ugu samirtaa oo aad tiraahdaa: "Ilaah ajar iga sii." Ilaahay hadduu wax wanaagsan ku siiyana, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin dheh. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi maaragta haddaan idin nimcayno, la in shakartum la asiidanakum. Haddaad, wuxuu dhahaa Ilaahay, aada igu shukridaan waan idin siyaadinayaa. Ilaahay wuxuu dhahaa haddaad igu kufridaanna, lain kafartum laasiidanakum, lain shakartum la asiidanakum, walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay wuxuu dhahaa haddaad igu gaalowdaanna, waayo nimcada markaad ka shukri naqi weydid waxaad ka dhigan tahay qof Ilaahay ku gaaloobay. Marka Ilaahay kuma hadi, alxamdu alshukri bilcaalamiin dheh. Hawo qaboob haddii Ilaahay ku siiyey, maanta cirki Ilaahay daruurow noo saaray. Cirka wakaa daruuraha saaran, maasha Allah, aad iyo aad buu maaragtay cirka u qurux badan yahay, daruurahaasaa saaran, maasha Allah, Ilaahay nimcadiisa. Marka walaalayaal, Ilaahay nimcadiisa aan ku mahadino. Ilaahay hawada ha noo qaboojiyo. Ilaahay wadanka maaragtay khayrkiisa na soo xijiyo, shartiisana ha naga qabto. Maxaa tirahdayay, aan wixii shara oo ku jiran Allah naga xijaabo, Allah naga qabto. Waa dal gaalo oon ku noolnahay. Ciidda Ilaahay baa iskale, laakiin gaalaa ku nool. Marka Ilaahay majority-ga gaalada ku nool Ilaahay naga qabto. Muslimku iska minority, waa iska dad yar. Ha laisku soo duceeyo, walaalayaalow, ha laisku soo duceeyo. Haddaad neefsanaysid waa alxamdulilahi, dad baan neefsan karin. Haddaad caafimaad qabtid, dadaan caafimaad qabin. Ogaaw, dadaan caafimaad qabin haddaad adigu caafimaad qabtid. Ogaaw, haddaad adigu maaragtay aada wax cuni kartid, dadaa kilida cuntada ka qaadanhaya oon waxba cuni karin. Ogaaw, haddii adigu aada awlaad Ilaahay kugu arsaaqay, xitaa hadday maaragtay kugu madax adag yihiin, dadaan xabadna aan Ilaahay siinin. Ogaaw, haddaad koox haysatid, Ilaahay baan maaragtay dadka gobol baa Ilaahay hal xaba siiyey. Marka walaalayaal, wax walbo Ilaahay idin siiyo, Ilaahay ha looga mahadiyo. Alxamdu alshukri rabbilcaalamiin ha la dhaho si Ilaahay noogu siyaadiyo. Ilaahay caafimaadana siid, alxamdu lilaah, allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Ilaahay ubadaadna sidoo nagu irsaaqday. Ilaahay alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Xamdiga horta aan barano. Soomaalida saan u badannahay, alxamdu lilaahi ayaa la iska leeyahay. Alxamdu lilaahi, yes, alxamdu lilaahi. Ma koobi karno nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay haddaad isku daydaan, wain tacudduu laa tuxsuuhaa. Haddaad maaragtay isku daydaan inaad maaragtay haddaad tiridaan, ma koobi kartaan. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay ma koobi kartaan oo haddaad damacdaan inaad tirisaan. Yaa indhaha aad wax ku arkaysid waa caafimaad, waa nimco. Maskaxda inta indhuhu wax dayaan ay maskaxda u gudbinayso waa nimco. Maaragtay guriga aad degan tahay waa nimco. Gaaladaas Ilaahay kaaga soo saqiray waa nimco. Cunidda aad wax cunaysid oo cuntadii kaa degayso waa nimco. Gacmaha aad kusoo qabsanaysid waa nimco. Yaa maba la koobi karo. Lugahaas aad ku socotid oo musqusha intaad iska aad u tagtid aad soo qubaysanaysid oo soo weysaysanaysid waa nimco. Dadaan qubaysan karin in loo qubeeyo maahane. Dadka waayeelada usoo shaqeeya yaa ayaana dareemi karaya arrimahaas oo kale. Markaad aragtid hooyo Masawirkeeda oo halka derbiga ugu dhegan yahay oo quruxda kaa qurux badan oo kaa xoolo badan oo bangigeedu lacag uga buuxdo oo gurigeeda quruxda aadan indhaha maarata ku daraadaraayaan oo xaarka iyo kaadida laga dhaqayo markaad aragtid, markaasaad waxaad leedahay, maxay guri quruxdiis maxay taraysaa haddaada saxaradiiba aadan gey karin musqusha? Yaa marka walaalayaal, cuntadii dad baa inta cuntadii lasoo karsho anaga gacanta meeshaad saaka dhigto. Hooyo dadka ka shaqeeya care-ka iyo dadka waaweyn u shaqeeya ama isbitaalada ka shaqeeya ayaa nimcadaas dareemi karaya. Kuwa ku baraarugana Allaha naga dhigo. Gacantii meeshii aad u dhigtay ayaad ugu imaanaysaa duhurkii. Gacantiisa sooma qaadi karo qofkaas, sooma qaadi karo, sooma qaadi karo. Maxaa tirahdayay? Madaxiisii ma rogi karo. Dhinacii hadduu xanuuno, maqribkii dhinacaad u dhigtay ayaad waxaad ugu imaanaysaa saacaddaad u dhigtay saacaddeedii kale. Qofkii dad fiican haysta ayaa dhinaca kale loo rogayaa. Ilaahayow ubadka baariyaal nooga dhig. Waxay noqon doonaan lama oga. Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ubadka ha loo baryo. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Ducadaas ilmaha loogu duceeyo ayaa aayadda dambe oo ka dambeydo: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waa laba aayadoodoo Suuratul Ibraahimay ku jirtaa, page-ka ugu dambeeya. Marka walaalayaal, awlaadan Ilaahay ha loo baryo. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Iyo Suurat Alfurqaan aayadaha u dambeeyana waa lagu duceeyaa: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Raba kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waalidka waa inaad u duceysaa si awlaadda kuugu soo duceeyaan. Ilaahayow, intaan awlaad haysanin awlaad khayr qabta sii, intii haysatana Ilaahayow, Ilaahayow adduunkana birigooda ku irsaaq, aakhira markaday ka hormaraanna oo waalidku ay dhintaanna Ilaahayow ducadooda ku irsaaq oo kuwa usoo duceeya, usoo sadaqeeya Ilaahayow uga dhig. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Mar kasta ducadaas ku celceli. Waa laba aayadood oo isku xigta, Suuratul Ibraahim ku jirta. Fadlan ku celceli. Waxaad kaloo ku celcelisaa: yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Haddaad maanta salaada tuktukatid oo caafimaad iyo hafhaf aad haysatid oo Qur-aanka aad jus akhrisatid maalintii, ha ismoodin inaad saxaabiyi oo kale aad tahay. Waxaad noqon doonta Ilaahay baa og. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuuna baray: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug oo diinta ku gedi. Waxaad noqon doonta Ilaahay baa og. Fadlan ha isla weynaan dadka, ha iskala weynaan. Fadlan dadka xanuunsanaya usoo duceeya. Ilaahayow, Ilaah dadka xanuunsanaya caafi. Ilaahayow ummadda islaamka caafi. Ilaahayow ummadda islaamka caafi. Ilaahayow, Ilaahayow ummadda islaamka caafi. Ilaahayow ummadda islaamka caafi. Ilaahayow gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed caafi. Ilaahayow kuwa cuqdadaysan caafi. Ilaahayow kuwa waalan dhimirka ka waalan caafi. Ilaahayow kuwa xibnahaan u waalan caafi. Ilaahayow kuwa jinku dardaray iyo sixirka iyo waxa daran iyo xaasidka maaragtay oo haleelay, Ilaahayow caafi. Ilaahayow gabdhaha madiidada lagu waalay, Ilaahayow caafi, oo Ilaahayow ka caafi oo ka fur sixirka lagu sixray oo lagu xiray. Ilaahayow dalkeenna kuwa qasaaya oo cuqdada iyo xaasidnimada ay ku jirto, yaa waayo qof qalbi wanaagsan dal ma qaseen, Ilaahayow kuwaasna caafi. Ilaahayow dalkana, Ilaahu Rabbi raxmaan uga badbaadi iyo dadka. Yaa Ilaahu kuwa qabiilku daandaanay oo qabiilku waalay, Ilaahayow kuwaasna caafi. Qabiilku waa waxun. Qofka ku faana ama ku dagaalama ama reerkiisa ugu hiiliya, waxaa lagugu dhahay maarata, undur cashiirataka al aqrabiin ayaa Nabi Maxamed lagu yiri, qaraabadaada u dig. Waxa weeye reerkaaga inaad khayr la jeceshahay iyo reeraha kaleba, ood reerkaaga sadaqada aad maaragta qaraabada aad siidid. Haddana bulsho weynta waxay kusoo weydiisato si guud wax lagu weydiiyey aadan diidin, waa wax wanaagsan. Laakiin inaad ugu hiilidid Reer hebel aan iska celino ama reer hebel aan baabi'ino. Ilaahay baa baabi, Ilaahay baa samaysta waxa aad leedahay aan baabi'ino, ama reer hebel aan maaragtay aan ka sarrayno, ama reer hebel aan ka yara maaragtay ka boobno wax ay xaq u lahaayeen. Haddii taas aad ku fakaraysid, waxaad ogaataa qof uraaya ayaa tahay, wax uraayana qalbiga ku wata. Waayo rasuulkeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynayaa inaad rasuulka ku salli doontid. Walaalayaal, rasuulka ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Hal mar markaad ku sallida, Ilaahay baa adna 10 goor kugu sallinayo oo kuu naxariisanaye. Marka rasuulku wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkii qabyaalad ku dagaalamo ama ku doodo ama maaragtay ay qabiil iyo qabyaalad baa kala jirta. Qabiilka waa wax maaragtay la ogol yahay oo diintaa sheegtay, oo reerkiina inaad maaragtay aad tahay reerkaas in la ogaado. Laakiin qabyaala waa maaragtay waa nooc milal maaragtay ah, maaragtay racist ah oo disease camal oo xanuun ah. Marka xanuunkaas qofka qaba, aaminsan, qalbiga ku wata, maaragtay, can you close please? Maxaa tirahdayay qofkaas rasuulku wuxuu dhahaa xaarwalwaalka Ilaahay agtiisa uga liitaa. Marka qabyaaladda kolley Soomaali baa tiino ka tegi maysaan, laakiin kala yaryaraysta, kala yaryaraysta. Godkaaga ogaaw, adaa keligaa lagu dhigaa. Qabiilkaaga intay ku soo qaadaan oo god maarata ku geliyaan qabriga ayay ciidda kugu boobayaan raggu, habdhe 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 habdhe. Weliba ayagoo Ilaahay kugu dhawaahayo, Ilaahay ajar ka sii hayo, ciidda ay kugu boobayaan ayay Ilaahay ugu dhawaahayeen, because waa lagu asturaa, baktigaagaa laska asturayaa. Habdhe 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 habdhe, godkiyaa kula galay. Qabiilku hadduu maarata wax tarahayo, qabiilka aad u dagaalamayday oo lacagta u uruurinaysay oo maaragtay aad u damadaamiyehayday, maaragtay qabriga maa laba iyo saddexdood may kula galaan? Alcadaala taasaa eh, may kula galaan? Because they can't, ma awoodi karaan. Saa awgeed qabyaaladda ha layska ilaalisho, qabyaaladda ha layska ilaalisho, hana laga dheeraado, Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillaah Soomaaliyey, aan isku ducayno, aan isjeclaano. Naftaada waxaad la jeceshahay. Midkiin ma rumayn xadiiskii, midkiin ma rumayn, rumayntii iyo iimaankii saxda ah lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalihiisa la jeclaado. Xadiiskii waa kii ahaa. Marka fadlan, waxa aad naftaada la jecesha oo reerkiina qabiilkiina aad la jecesha, qabiilada kale la jeclaaw. Mideeda labaad, reerkiina waxa ay kugu daldalaan, reer hebel waa saas, reer hebel waa saas, reer hebel waa saas, reer hebel saasay noo galeen, saasay noo galeen, saasay noo galeen. Adiga reerkiina waxay sameeyeen ma kuu sheegayaan, iyo waxa ay dhibeen, iyo kooda maarata shaydaanka ah ku jira reeraha kale, kooda shaydaanka ah iyo wixii ay sameeyeen ay kuu sheegahayaan. Ha aqbalin, hana qaadan. Reer kale qofkii kaaga sheekay waxaad tirahdaa, "Stop please, qalbigayga ha iga wasaqayn." Ma garata? Wixii wanaagsan oo kaftan oo la anagu daan reer hebelna saasaan maaragtay ayaa nahay iyo dee maaragtay waxba dhibaataa male, wallahi reer hebel haddaad tihiin adinka maaragtay waxyaalahaasad ku fiican tihiin. Rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam wiilkii Anas la dhashay markuu timirta uu afka u geliyo oo dhadhansaday, waa ka yidhi waa nin ree ansaareedoo ree ansaareed maaragtay waa niman macaanka jecel. Ma fahantay? Waa niman xaragada jecel ansaarta, ma xadiis kale asna ah. Marka wixii maarata reer hebel waxaasi ku fiican ama waxaasi jecel yihiin oon xumaan ahayn oo wax wanaagsan ah lama diidin. Marka walaalayaalow, sharta, war shartaan iska qaban. War Soomaaliye, war hooy hooy hooy, war dadkanagii hore soo u tegay ayaan u tegaynaa annaguna. Waxaa layidhi waari may sida war ha kaa haro. Walaalayaal, kolley iyo kolleyba dadka maanta noolaan nahay, berrina ma noolaanayno. Marka wacyigelin aan samayno, wixii wanaagsan aan isku waanino, maaragtay aan isku ducayno, Ilaahay aan u toobad keenno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay walaalayaal khayrka aan ka qayb qaadano oon isku ducayno. Ubadka ha loo duceeyo, kuwa xiran Ilaahay nabad ha nooga soo daayo, dadka dhakhaatiirta ku jira oo xanuunsanayana Ilaahay caafimaad ha oga soo saaro, kuwa guryaha jooga oo xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo. Aan kuwa ishaysta, reeraha ishaysta oo isdiriirsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ayagana heshiis khayr qaba Allaha dhex dhigo. Hadday labadood wada gardaran yihiin, Ilaahay khayrka xaqa ha tuso. Haddii midkood gardaran yahana, Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay ubadka maaragtay ha badbaadsho. Muslimiin wanaagsan oo diinta faafida aan noqono. Marka anagu dad wanaagsan nahay, khudwan wanaagsan dadka aan tusno, ogaada maaragtay dadku Waxay naga qaadanayaan wanaagga naga arkayaan, diinta saasay kusoo gelahayaan. Marka akhlaaqda ha la hagaagsado. Aad baad umahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta u gudbiya, u share gareeya. Waxaan rajaynayaa walaalayaal, channelka kusoo xirma, Faacil Khayr Channel la soo xiriira, kusoo xirma. Wax uun khayra ayuu maaragta ka hadlaa channelkan. Walaalayaal, haddaad aad ka heshaana, maaragta asxaabta u gudgudbiya, subscribe-kana saara. Ilaah khayr badan ha idin siiyo, insha Allah bilkariim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.